Naama guursatay?
Weli.
Naama suuxda? Nin la'aanta waa loo suuxaaye.
Dhaxan baa jirta, nin la'aanta looma suuxay. Dhegeyso, wax laga maarmaba adduunka nin baa jiray. Nin ama lacaga kaa haysta, Xuseenow, ama qabriha kaaga jiro.
Nin hee?
Ama lacag ha kaa haysto ama qabri ha kaaga jiro.
Oo adigu qofka bini'aadanka lacag ba ku dooranaysa adigu?
Ha, maxaan sheegaya? Nin bilaa lacag.
Shaqayso walaal, shaqayso walaal.
Shaqayso.
Shaqayso.
Gabdhaha anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Lacag baan rabaa. Shaqayso walaal, musqulaha qod.
Dhegeyso.
Jaariyad noqo. Dhulka Xaq shaqa sharaf leh, shaqa sharaf leh.
Jaariyad noqo.
Nin lacag le baan rabaa. Talentigeed leedahay marka.
Dhegeyso, anaa kuu sheegaye.
Aye.
Gabdhaha waxaa lagu yaqaanaa, mataqaanaa, inay qurux badnaadaan, inay cunto cunaan, inay jiifaan, naag shaqaala loo qabto.
Annaga dad xumaan.
Oo waxaan ku dhahay shopping la geeyo, dahab loo iibiyo. Nimankan waxaa lagu yaqaanaa inay soo xamaashaan, lacagtana naaga siiyaan, because nin naag
Inay soo xamaashaan oo adiga ku keenaan. Inaan soo xamaalano adiga ku keenno annaga marka dad xun maan nahay annaga? Caasi waalidiin baad no. Maxaan kula eegna annaga?
Anu caasi waalidiin baa tahay kuma odhan dee, bal laakiin nin wuxuu noolyahay naag buu noolyahay, naagna
Oo lacagta maan hooyaday iyo ayeeyaday aniga mataqaanaaye aan xajka ku geeyo maadaa anigay dhalay? Anoo weyn oo qurux badan oo suqaaraad i baratay. Salaamta inaga dhexayn karta, laakiin waxaad haysato ken na waxaa ka baxay allahaaga oo dhame. Jaariyad noqo, geedka wax lagu buraashay, rinjiga guryaha lagu dhaqa qaado oo shaqayso, dhididkaaga cun. Nin lacag le baan rabaa bay ku leedahay. Annaga ma dad xun bayna mooday?
Anigu naag shaqaysa ma ihi, naag qurux badan baan ahay, Xuseeno. Naag qurux badanna xoolaha nin bay ku nooshahay, ma fahamti? Nin xoolihiisay cuntaa.
Iyo Quruxdii oo dacwaa ii timid.
Ma inaad isku egnahay moodsa?
Quruxdii maani adiga?
Ha, iskuma eekin dee, quruxdii dacwa.
Xagee isku kay xoqi? Aniga adiga nin iyo naag baan kala nahay, Ilaahay isma kala ekaysiiye.
Haye.
Ha, sida kale xaaladaha ka horan?
Walaa waa ku fiicannahay.